Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa iyo weliba kulamadii laga ciyaaray habeenkii xalay tole tartanka reer Khamiis ee Yurub Liiga. Sidoo kale isku aadka maanta la samayn doono labada tartan ee koobka loogu jecel yahay dunida kubadda cagta ee Champions League iyo midka kale ee Khamiisleyda. Sheekooyinkii kale ee dunida kubadda cagta, update-kii iyo suuqii ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray lugta labaad ee tartanka wareegga 16-ka Yurub Liiga. Mid ka mida kulamadii ugu xiisaha badnaayana laga diiwaangeliyey, laakiin ciyaaro badan ayaa dhacay. Kooxda kubadda cagta Benfica ayaa celcelis ahaan iyadoo habeenkii xalaytoole mar kale ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Rangers, markaasoo iyagu 3-2 ay ku guuleysteen inay ka gudbaan. Di Maria ayaa caawiyey, Silva ayaa ka dhaliyay si natiijada u noqoto gooli waxba aggregate ama celcelis ahaana iyagu ay u helaan 3-2, sidaas ayayna uga gudbayaan. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Villarreal, kulan kale oo cajiib ay iyagu ciyaareen, islamarkaana 3-5 waxaa gudubtay kooxda kubadda cagta Marseille. Marseille waa shaqaysteen iyagoo Pierre Emerick Aubameyang nin la yidhaahdo bay haystaan, isagoo xalaytole assist kale buu sameeyey, waana ninka ugu goolasha badan tartanka marka laga hadlayo. Isagu waa de libaax leerta jifo. West Ham ayaa shan gool ku jiiday kooxda kubadda cagta Freiburg, sidaas bayna iyagu ku gudbayaan. Atalanta iyo Sporting, Atalanta ayaa gudubtay, 2 gool iyo gool bayna xalay toole iyagu ku adkaadeen. Kulamadii cajiibka waxaa ka mid ah kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo Roma. Ayaa la xasuustaa ciyaartii hore 4-0 ayaa waxaa kusoo adkaatay Roma ciyaartii ka dhacday garoonka Olimpico ee magaalada Roma ee caasimada wadanka Talyaaniga. Kulankii xalaytole garoonka Brighton ka dhacay ama Amex Stadium, Welbeck ayaa dhaliyey, Estupinan baa isagu caawiyey si natiijada u noqoto gooli waxba, laakiin goolkaasi waxba suma kordhin, waayo afar gool bay kuwa markii hore shaqaysteen. Roma ayaana sidaasi ku gudubtay oo xalaytole ahayd nuuxeeda iyagu ay difaacato maadaama hore ay usoo shaqaysteen. Sidaas ayaana Roma Daniele De Rossi isagu waa laga adkaaday, laakiin waa gudbinayaa oo heerka xiga ayuu geynayaa. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Qarabag ayaa habeenkii xalaytoole la garaacay oo Brighton nadiga Bayer Leverkusen ayaa garaacday. Xabi Alonso iyo wiilashiisu waa kaa gool baa lagaga hormaray, waa loo labeeyey. 72 daqiiqa bay goolka koowaad dhaliyeen. Adiga mixnadan arag, mixnadan arag adigu. 76 daqiiqa bay mar 67 daqiiqo waxay ahayd, 71 daqiiqo waxay ahayd gool iyo labo, gool iyo 2 gool iyo waxba. Frimpong baa gool u dhaliyey, xidig Grimaldo baa caawiyey, Grimaldo hadda mid kale Petr Cech ka caawiyey, 2-2 bay noqotay. 93 daqiiqa bay bareejeen, 98 daqiiqana goolka saddexaad bay dhaliyeen, waana lagu kala tegey. Waa kaa iyagu markaa 37 kulan ka badan unbeaten iyagu ah oo aan dhinacooda dhulka la dhigin. Waa cajiib, waa ninkan waxa waaye waa nasiibkiiyo bini aadama bay dadka qaarkood iyagu ninkan tilmaamayaan. Yacni tusaale kale oo ka wanaagsan oo la siin lahaa ninka ma jirto baa leeyahy. Yacni nin shaqaystay markasta xaadira, unbelievable, aan laga shakin karin sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waa shaqaysanaya markaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Bayer Leverkusen waa ka iyagu soo baxay markaasi. Weliba naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa iyaduna wacdaro samaysay kadib markii habeenkii xalaytoole iyagu 3 gool iyo gool ay ku dubteen kooxda kubadda cagta Slavia Praga. 7-3 celcelis ahaan ayna ku gudbayaan. Pulisic, Loftus-Cheek iyo weliba Rafael Leao ayaa kala dhaliyey. Waqti Leao gool koowaad uu caawiyey, Hernandezna goolka labaad uu caawiyey, saddexaadna Pulisic ayaa caawiyey. Macnaha Pulisic goolna waa dhaliyey, goolna waa caawinaya. Milan iyaduna sidaas bay iyagu ku gudbayaan. Kulankii cajiibka wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Liverpool. Aniga Liverpool waa ka yaabay. Liverpool waxa ay sameynayso xoog weyntan aniga Axaddana United bay la ciyaari doonaan. Waa suurtagal in United xitaa ay badiso, laakiin waxaan Liverpool ay soo bandhigayso dhoolatus miyaa baad leedahay? Maxay tahay? Koob celcelis ahaan 11 gool baa lagu gudbay baa lagu leeyay.
Ma wada bini aadan ahayn? Ma weynan kubad la ciyaarayn? Wuxuu ma meeshu ma ciyaar baa loo yimid? De macnaha kubad baa la ciyaaraya, waa sax, laakiin qaabka in laysaga adkaado de xoogaa kuma jirin xitaa baa layidhi, yani xataa qiil xitaa looma hayo. Marka habeenkii xalayt hore 7 daqiiq markay ahayd, Darwin Núñez ayaa dhaliyay gooli, waxba ka dhigay. Szoboszlai baa caawiyey, Clark ayaa dhaliyey, Salax baa caawiyey, Salax baa dhaliyey, Clark baa caawiyey, Gakpo baa dhaliyey, Salax baa caawiyey. Yacni Salax ninka isagu shaqaysta, hat-trick assist baaba laga kacayba. Marka kulankii horena Harvey Elliott ayaa isagu Harvey markaa hat-trick assist sameeyey. Haddana waa ka iyagu wacdaraynaya sida kelmaddu macna u leedahay. Waxba kama dhihi kartid, kuwan waa shaqaysteen, waana unbelievable. Wow. Liverpool ayaa goolka afraad waxa u dhaliyey xidiga Gakpo, shanaadna Szoboszlai ayaa dhaliyey, Gakpo ayaana mar kale lexeeyey. 6 gool iyo gool. Wadarta labada lugna waxay ku adkaanayaan, wow, 11 gool. Marka lagu leeyahay Liverpool sanadkan waa kacsan tahay, koob ka waran, FA Cupki waa u tartamayaan, Yurub Leaguegii waa u tartamayaan, horyaalkii waa ka iyagoo horyaalka marka hogaanka u hayo ku dhibca Arsenal. Yacni maxaad dhihi kartaa? Maxaad dhihi kartaa marka kuwan diyaar umaha miyaad dhihi kartaa? Absolutely. Weliba xalayto le hat-trick assist markii uu dhaliyey waa ka yaabeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee markaasi waa laga yaabay. O taageerayaasha kuwan waaba ka yaabeenba xalaytolo, unbelievable. Marka shaki ninkii geliya xalay Klopp ciyaarta maruu ka hadlayay wuxuu yidhi, mataqaanaa, Bobby Clark si wanaagsan oo aan la rumaysan karin buu isagu ciyaaray, unbelievable buu ahaa buu yidhi. Kubadaha siduu u soo celinayo de anigu waa laga yaaba marka inaan markaasi waa ka walwalayay buu yidhi. Salax xitaa waxaan rabay inaan bedelo, laakiin Bobby wuxuu yidhi wow, de cajiib buu isagu ahaa. 90 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray Salaax. Maxay ahayd baa layidhi iyadoo toddobaadkan aad ogtahay markaas laacib khibrad leh de markii ugu horreysay buu yidhi. Marka laacib markaasi unbelievable aad arkaysaan markaas isagu so inuu u ciyaarayo, waana ka yaabay buu yidhi ninkaay oo kulan kasta sida xaadir uu yahay, unbelievable-na u yahay. Laakiin jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka yaabtay. Mid ka mida muxuu yidhi mataqaanaa? Saas buu inta u eegay wuxuu yidhi, "Kani waa laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta." Mid kale wuxuu yidhi, "Kani waa legend, waana xitaa Cristiano Ronaldo mid ka fiican." Mid kale wuxuu yidhi, "Cristiano iyo Messi xitaa Saalax lama bardhigi karo." Mid kale wuxuu yidhi, waa wax fiican 90 daqiiq inuu isagu ciyaaro, dabcan ma sahlana buu yidhi. Markaasi United waan arki doonaa siday noqonaysa, laakiin Salaax laacibka tartanku ayaan dhihi kareynaa buu leeyahay. Mid kale wuxuu yidhi, "Ninkan waa haliye xaqiiqa, legend markaas, unbelievable buu leeyahay, shaki lama gelin karo." Haddaba naadidii soo baxay ee wareegga xigay u gudbay maxay noqdeen? Waan kuu sheegi doonaa markaasi. Laakiin Salax wacdaradiisii iyo Liverpool wiilka laba jeer bay dhacday 11 gool iyagu inay koox ku gudbaan. Koox inay ku gudubto 11 gool laba jeer bay dhacday. Labadaas mar waxay ahayd 2017-kii Lyon iyo Alkmaar, mid kalena Sparta iyo Liverpool. Liverpool baa haddana 11 gool ku gudubtay. Salax wuxuu isagu dhalinayaa 30 gool iyo ka badan buu ku lug leeyahay ka war xilciyaareedkan. 12 waa caawiyey, 30-na waa isagu dhaliyey, 20-na waa dhaliyey. Ogsoonow, 20 gool ayuu isagu dhalinayaa toddoba xilciyaareed markaa, waana laacibkii ugu horreeyey Liverpool sidaas sameey taariikhdeeda markaas. Haa, taariikhda Liverpool in sidaas ay dhacdo waxay noqonaysaa markaasi wax cajiiba. Marka markii ugu horreysay 131 sano naadigan ay jirto 20 gool iyo ka badan toddoba xilciyaareed inuu ku lug lahaado waa sheeko kale. Markaa ma dhaliyaba markaas. 44 buu ku bilowday, kii xigay wuxuu dhaliyey 27, kii kale wuxuu isagu dhaliyey 23, kii kale 31, 31, kii kale 30. Haddana waa kaa isagu sii shaqaysanay oo 20 gool isagu gaaray. Saddex laacib keliya ayaa 10 gool oo gurigooda ah dhammaan tartamadooda iyagoo xilciyaareedkan gaaray: Salax iyo Jota waa ka, Haaland iyo Alvarez, Qudus iyo Bowen. Waxaa digo guryahooda markaasi jooga, haddana 10 gool iyo sii dhaafaya markaasi. Marka kuwan waxba lagama dhihi karo. Horta waxaa jiri doonta maanta isku aadka koobkii UEFA Champions League, lagama shakin karo isku aadka.
Waxaa usoo baxay naadiyo dhowro: naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo wadanka Spaina, Atletico oo Spaina iyo Real Madrid oo Spaina, naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo Manchester City oo wada Ingiriisa, Borussia Dortmund iyo Bayern Munich, PSG oo markaa iyagu faqad ku ah koobka UEFA Champions League. Isku aadkiisa goormaa la sameynaya? Isku aadkiisu waxaa la sameynayaa maanta. Maanta goormaa la sameynaya? 15-ka bisha Maarso, 2da duhurnimo waqtiga Geeska Afrika. U diyaar garow ama kowgii barkaba iskasii fariisa adiga. Marka isku aadka waa la sameyn doonaa, kii kale baa la sameyn doonaa ee tartanka Champions League, kii kale muxuu ahaa ayaa la sameyn doonaa, Yurub League. Marka u diyaar garooba. Marka waan arki doonaa, tartanka waa cajiib, aad baa isha loogu hayaa. Weliba xitaa anigu waxaan qiyaasayaa, isku aadi haddaad tidhaahdid, ka waran kooxaha hadda macquulan isku kaa aadinayaa? Adigana waa soo saadaalinaysaa. Anigu waxaan kugu aadinayaa, waxaan isku aadinayaa naadiga Barcelona iyo Atletico Madrid, Bayern Munich iyo Arsenal, Man City iyo Real Madrid, PSG Borussia Dortmund, PSG Borussia Dortmund, Man City iyo Real Madrid, Arsenal iyo Bayer iyo Barcelona iyo Atletico. Adigu maxay kula tahay? Commentiga hoose tag. Marka fikirkaaga haddii ansaxay, haddii kala dhuubaa la kala ogaan doona, laakiin commentiga hoose nagula wadaag. Markaa sii share garee, saxbidin la wadaaga. Salaam.